الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومتى أمكن أن يؤتى بالضمير متصلا فلا يجوز أن يؤتى به منفصلا، فلا يقال في نحو قمت قام أنا، ولا في أكرمك أكرم إياك، إلا في نحو سميه وكنته. Waxaan ku soo jirnay baabulmacaarif, macrifada. Waxaan soo sheegnay macrifadu lix inay tahay. Lixdaasi damiir ayaa ugu macrifo badnaa. Damiirka laftiisaa kala macrifo badnaayo, mutakalimkaa ugu macrifo badan, mukhaadabkaa ku xigaa, ghaa'ibkaa ugu macrifo yar. Ghaa'ibka macrifo yarida ugu macrifo yar yahay darteedu wuxuu u baahan yahay marjic iyo meel loo celiyo. Marjic iyo mufasir mid la yidhaahdaba waa isku mid, meel loo celiyo u baahan yahay. Waxaa ku xiga calam, waxaa ku xiga ismulishaara, waxaa ku xiga ismi mawsuul, waxaa u dambeeya macaariftoo dhan marka laisku daro shanaad. Ha, asalaamu calaykum sheekhi. Dersi horta ma heshay passportkii? Dersi aan ku jiraa, aan markaan ka baxo kusoo waco. Baaraka allahu fiik. Macaariftoo dhan waxaa ugu macrifo hooseeyaa nire ismiga al lagu macrifeeyey. Kan lixaad waa kii la idaafeeyey oo shantaa macaarifta mid ka mid ee loo idaafeeyey. Kaa la idaafeeyey wuxuu la macrifo yahay kii loo idaafeeyey, ilaa damiirkan loo idaafeeye mooye, oo damiirkii loo idaafeeyaa wuxuu la macrifo noqonayaa baan nire calam. Derajada labaad uu tegayaa. Sababka sidaa loo leeyahayna mar baan baran doonaa insha allahu tacaala. Kadib waxaan soo bilownay baabu damiir. Waxaan nire oo musanifka uu soo sheegay aldamiiru walmudmaru, labadaa lafdi waa laba lafdi oo isku macnaa, mutaraadif baa la yidhaahdaa. Waa laba lafdi oo isku macnaa, hal wax bay ku wada dhacayaan. Waayahay, waxayna magac u yihiin ismiga magacuyaalka ah oo loo dejiyey qof iska hadlayo ama qof lala hadlayo ama qof maqan oo laga hadlayo. Waa saddexdaa qayb damiirka, saddexdiisii qayb xagga macnaha weeye. Baabkan baabu damiir wuxuu ka hadlayaa baa niri lix arrimood. Lixdaa arrimood waxay ahaayeen: damiirku wuxuu u qeybiyey mustatir iyo baris, waa kow. Mustatirkee ayaa wuxuu u qeybiyey istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaaz, waa labo. Baris ayaa wuxuu u qeybiyey muttasil iyo munfasil, waa saddex. Muttasil ayaa wuxuu u qeybiyey xagga icraabka saddex qayb: damiiru rafca iyo damiiruljar. Shanaad, munfasilkii ayaa wuxuu u qeybiyey laba qayb: damiiru rafca iyo damiiru nasba. Damiiruljar weligii munfasil ma yeesho. Mas'alada lixaad waxa weeyaan damiir mutasilnimo ay ku suuroobi karto munfasil in laga dhigaa ma banaana ilaa saddex mas'ale mooye. Waayahay, lixdaa arrimood uu ka hadlay. Lixdaa arrimood shan ka midaan soo qaadanay. Shantaa aan soo qaadanay waxay ahaayeen damiirka oo loo qaybiyo mustatir iyo baris. Mustatir maxaa la yidhaahdaa haddii lagu weydiiyo? Laba tafsiiraan marnay mustatir markaan sheegayno. Labadaa tafsiir mid anigaa idinkugu soo suura dhaweeyo, af Soomaaliyaan idinkugu sheegay, midna musanifkaa idiin sheegay. Waxaa ku jawaabi hadhow haddii lagu weydiiyo tan musanifka uu kuu sheegay. Markaa dadka bari, laakiin kan aniga aan kuu sheegaa u sahlanoo ruuxa ibtidaha marba durba uu fahmaya. Oo maxaan idhi? Mustatir aniga waxaan ku sheegay oon idinku fahansiiyey waa damiir aan meesha ka maqnayn. Wuxuu la mid yahay ruux guriga ku jiro, adoo banaanka taagana lagu weydiiyey hebel away, wuu joogaa.
Oo hadduu joogo aw ma arki haye, guriguu ku jiraa, gurigaa kaa qarin haya, waa saas oo kale. Laakiin musanifku muxuu ku tacriifiyey? Sidaa aan u sheegay si u yarna wuu ku tacriifiyey, laakiin sida mubtadaha ruuxa bilowga ah sidaa had ani aan u sheegaa aad durba u fahmaya. Musanifka wuxuu ku tacriifiyey mustatir waxaa la yidhaahdaa maa laysa lahu suuratun fi lafdi, oo macnaheeda uu yahay waa shay ku hadalka aan ka dhex muuqanin. Maa laysa, maa damiir weeye, laysa uusan ahayn, lahu damiirka miduu u sugan yahay, suuratun muuqad male, fi lafdi ku hadalka dhexdiisa kama muuqdo. Hadhow markaas imtixaan uu yimaado la isweydiinayo maa huwa almustatir haddii lagu weydiiyo, waa inaad sida musanifka aad ugu tacriifisaa. Sidaan anigu kuu sheegay keli kuma anfacayso, waxayan ku anfacaynin dee kitaabka hal rabaa inaad barato. Marka kitaabka siduu sheegay waa inaad barataa. Kitaabka siduu sheegayna waxay si fiican kaaga dhaadhici kartaa sidii ana aan kuu sheegay marka aad fahansan tahay. Yacni kitaabka wuxuu sheegay un baan rabay ani inaan ku fahansiiyo, waxaan aniga wata oo kitaab kaloo aniga aan wata idinma akrin hayay, ee kitaabkaan idin fahansiinaya waxa uu ka hadlayay. Marka su-aashu jawaabteedu waxay noqoni, ma haddii lagu weydiiyo maa huwa almustatir, waxaad leedahay maa laysa lahu suuratun fi lafdi. Macnaha haddii lagu yidhaahdo oo maxaa loo jeeda, af Soomaali ku sheeg, ku hadalka waxaan ka dhex muuqanin wey. Waa damiir markii kalaam kaliya aan ka dhex muuqanin, isla markaana aan maqnayn oon xadfanin waa yahay. Mustatirkii ayaa musanifka wuxuu u qeybiyey laba qayb, istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaaz. Istitaaru lwujuub waxaan ku sheegnay istitaaru lwujuub damiirka meesha uu ku asturan yahay inta laga qaado ismi daahir ee lama dhigi karo, oo damiirka ismi daahir ee bedelka ma noqon karo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa istitaaru lwujuub. Istitaaru ljawaazna waxaa la yidhaahdaa meesha damiirka uu ku asturan yahay ismi daahir aad dhigi karto, oo damiirka intaad ka qaado yaad ismi daahir aad dhigi karto. Kaasna waxaa la yidhaahdaa istitaaru jawaaz waa yahay. Istitaaru lwujuub waxaan nidhi waa 10 mas'ala, 10 jeer ayuu damiirka, 10 jeer ayuu damiirka istitaarkiisa waajib noqdaa, in la asturo ay waajib noqotaa 10 jeer. 10-kaa jeer shanaan qaadanay, afar musanifkaa sheegay, halna anaa ku daray. Afartuu musanifka sheegay waxay ahaayeen ficlu amar oo hal nin la amrayo, hal nin la amrayo, idrib oo kale waa ko. Ficil mudaaric oo alif lagu mudaariciye, hamze lagu mudaariceeye, faacilkiisa waa waajibulistitaar, waa labo. Ficli mudaaric oo nuun lagu mudaariceeye, faacilkiisa waajibulistitaar weeye, waa saddex. Ficil mudaaric oo ta lagu mudaariceeye, hal ninna lagula khitaabayo. Afartaa musanifkaa sheegay, halna anaa ku daray. Halkaan ku daray wuxuu ahaa afcaalu listithnaa, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa. Istithnaha marka loo isticmaalayo mar xarafnimaa loo isticmaalayo, xuruufuljarkay ku tirsanaayeen, marna waxaa loo isticmaalayay ficlinimo, ficli maadinimo. Ficli maadi marka ay noqdaan faacilkooda waajibulistitaar weeye. Shantaa mas'alaan sheegnay oo waajibulistitaar ah, shan kalena way noo dhiman tahay oo insha Allahu tacaala kitaabkaabaan qaar ku qaadan doonaa oo ku mari doonaa tartiib tartiib saan ugu sheegaynaa shantaas iyadoo dhammaatay aan arki doonna insha Allah. Waa yahay. Kadib baris ayuu musanifka bilaabay. Baris maxaa la yidhaahdaa? Baris musanifka wuxuu ku tacriifiyey maa lahu suuratun fi lafdi, waa ku hadalka wax ka dhex muuqdo wey, oo lafdigan markii lagu hadlayuu ka dhex muuqdaa, bariskaasaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Awalan horta baariska intuusan bilaabin, waxaan halmaamay, baris intuusan bilaabin ayaa wuxuu kuu sheegay mas'ale muhima oo maxay ahayd? Mustatir dhegtaada haddii ay ku dhacdo, damiir waa mustatir ba haddaad maqasho, istitaarulwujuub iyo istitaaruljawaaz midku doonaa ha noqdo, damiir waa mustatir ba haddii aad maqasho, damiirkaas saddex arrimood aqoonso. Awalan qaybta mutasilkuu ka mid yahay, mutasil mustatirku mutasilkuu ka mid yahay, munfasil mustatir ma yeesho, mutasilkuu ka mid yahay waa kow. Damiiru rafca waxaan ahaynna ma noqdo, oo damiiru nasbe iyo damiiruljar mustatir ma yeeshaan, waa labo. Weliba damiiru rafcahaasi waa faacil ama waa naa'ibulfaacil ama kaana iyo akhwaadkeeda ismigooda weeye. Saddexdaa mid unbuu noqonaya. Waayahay, intaasuu soo sheegay. Labuu sheegay isagee, mid anaa idinkugu daray oo ah mustatirku ka mid yahay, oo damiirka Mustatirka ah muttasilku ka mid yahay, damaa'irta muttasilka ah ayuu ku tirsan yahay. Waa yahay, Allahu mustacaan. Labada kalena musanifkaa idiin sheegoo ah damiir mustatir ba haddii aad maqasho waa damiiru rafca, waa faacil ama naa'ibulfaacil ayuu sheegay. Ismu kaana wa akhwaatihaana ku dar. Taa inaad fahantaan u malaynaya. Kadib baariskii ayuu u gudbay. Wuxuu yidhi baaris waxaa la yidhaahdaa maa lahu suuratun fi lafdi, ku hadalka wax ka dhex muuqdo ayaa baaris la yidhaahdaa. Baariska ayaa laba u qaybsamaa, muttasil iyo munfasil. Mustatirka ogow, muttasil iyo munfasil uma qaybsamaynin, oo mustatirka muttasil unbuu ahaa dhammaantiis. Ee baarisga mustatir iyo waxaa u jeedaa baarisga muttasil iyo munfasil u qaybsamaya. Muttasil maxaa la yidhaahdaa? Tacaariiftaasi waa inaad xifdisaan, iska ilaalisaan. Imtixaanka u horan samaynayna insha Allahu tacaala tacaariiftaasi waxyaabaha uu ku imaanayay ka mid tahay. Oo waxaad barani mustatir maxaa la yidhaahdaa, istitaarulwujuub iyo istitaaruljawaaz maxaa la kala yidhaahdaa, baaris maxaa la yidhaahdaa, muttasil maxaa la yidhaahdaa, munfasil maxaa la yidhaahdaa. Waa inaad kala barataa tacriiftooda. Baaris musanifka wuu kuu sheegayo maa lahu suuratun fi lafdi wey. Labuu u qaybsamay baariska, muttasil iyo munfasil. Muttasil maxaa la yidhaahdaa? Muttasil waxaan kitaabkan intii ka horreysay waxaan ku sheegi jirnay caamilkiisa wixii ku daba dheganaa la yidhaahdaa. Muttasil waa waxa caamilkiisa ku daba dhegan. Waa sax, tacriif fiican waayo, laakiin tacriiftii kitaabka u maraa kasii fiican. Kan waa idinkugu soo suura dhaweynaya, waa idinku fahansiinayey. Tacriifka musanifka u maray fiiri. Muttasil wuxuu ku yiri maa la yuftataxu bihi nutqu walaa yaqacu bacda ila. Waa intaas, maa laa yuftataxu bihi nutqu. Muttasil waxaa la yidhaahdaa waxaan hadalka lagu bilaaban karin oo hadalka aan lagu furfuran karin, walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedana aan dhici karin. Maa laa yuftataxu bihi nutqu, hadal waxaan lagu bilaaban karin, walaa yaqacu bacda ilaa, ilaa gadaasheedana aan dhici karin, kaasaa muttasil la yidhaahdaa. Waayahay, yacni hadal kuma bilaaban kartid. Qumtu ta'deedoo kale waaye, ee ta'daa hadal kuma bilaaban kartid, ilaana ma daba ridi kartid. Munfasil maxaa la yidhahdaa asagu? Munfasil waxaa la yidhaahdaa maa yuftataxu bihi nutqu wa yaqacu bacda ilaa, waa wixii hadalna lagu bilaaban karo ilaana daba dhici karo, sida ana oo kale. Ana iyo naxnu iyo huwa iyo waa munfasil, waayo hadal aad ku bilaaban karta, ilaana way daba dhici karaan. Waayahay, mutasilka xagga icraabka wuxuu u qaybsamaa saddex qayb. Mutasilka damiiru rafca mutasila iyo damiiru nasbo mutasila iyo damiiru jar mutasila, waa saddexdaa qayb. Saddexdaa mid walba waa 12, mid walba waa 12, mid walba 12-kaa uu yahay, mid walba waa 12. Saddex meeloo mid 12-na markaad isku darto 36 wey. 36-kaa waa damiir muttasil ah. Damiiru rafcaha mutasilka waa 12, damiiru nasbaha mutasilka waa 12, damiiruljarka mutasilka waa 12. Damiiru nasbaha mutasilka ah iyo damiiruljarka mutasilka ah waa isku lafdi, caamilku baa u kala bedelan. Oo mithaal akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakunna, akramahu, akramaha, akramahumaa, akramahum, akramahunna. Damaa'irtaasi waa damiiru nasbo mutasila. Ee haddii wax jero aad ka hor xarfuljar haddaad ka hormarsana damiiruljar mutasil ay noqonayaan, oo bi, binaa, bika, biki, bikumaa, bikum, bikunna, bihi, bihaa, bihimaa, bihim, bihinna, waa damiiruljar markaas mutasil ah. Caamilkaa u kala bedelmayaa, lafdi ahaanse waa isku mid. Damiiru nasbahan mutasilka ah mafcuulu bihi buu noqonayaa, ismu ina wa akhwaatihaa buu noqonayaa. Wakaa waayahay, waxaas ajruumigaan kusoo kala jarnay, hadda waxaan isku daalaynaba ma dhanna. Damiirulmunfasilkii baa ku yimid. Munfasilka xagga icraabka laba qeyb ayuu u qeybsamaa, damiiru rafca iyo damiiru nasba. Damiiruljar mutasil ma laha, munfasil ma lahan ujeedaa. Damiiruljar munfasil ma laha, damiiruljar oo dhan caamilkiisu ku daba dhegan yahay, kama go'na. Damiiru rafcaha munfasilka waa 12. Ana, naxnu, anta, anti kii ka bilaabanaya wey, waa 12.
Damiiru nasbaha munfasilka ana waa 12 asna, iyaaya, iyaana, iyaaka waa kii ka bilaabanaya. Ee 12 damiir oo damiiru rafca munfasil ah iyo 12 damiir oo damiiru nasba munfasil ah markaad isku darto 24 waay. Damiirkii munfasilka ahaa waa 24, damiirkii mutasilka ahaana waa 36. 36 iyo 24 isku dar 60 waay. Damaa'irtu waa 60-ka, afar kalaa jirta. Waa yahay afartaasi insha Allah mar kale aan qaadan doonaa. Waa wax sahlan iyaga laftooda, laakiin waa hanoo qarsoonaadaan, mar kale aan qaadan doonaa, yaynagu badani. Halkaasuu noo joogay. Caawa wuxuu rabaa baabka laba arrimuu rabaa inuu ku dhammeeyo. Baabka laba arrimood ayuu ku dhammaynayaa. Maxay yihiin? Arrin waxa weeye arrin aan iska naqaanay ilaa ajruumigii ilaa camriidigii aan sida biyaha usoo xifdinay. Maxay tahay? Ee damiiru rafca, damiiru nasba, damiiruljar marka aan leenahay damiir mucrab bay ahay, waa mabni. Damiir oo dhan waa wada mabni. Sababka loo bineeyena xaraf buu shabihi yahay. Ilaa ismi maba la bineeyo hadduusan xaraf shabihin, weliba shabah xoog badan hadduusan shabihin maba la bineeyo, waa soo baranay. Damiir mabni wey, waayo waa damiiru rafca, damiiru nasba, damiiruljar. Maxaa ku wadaa? Maxalkiisaan ku wadaa, oo fii maxalli rafcin, fii maxalli nasbin, fii maxalli jarin aan ku wadaaye. Damiir lafdigiisa laba icraabo. Taa wuu noo sheegi doonaayo, waa arrin aan horey u naqaanin. Arrinka kale muhimka ee uu noo sheegayo waxa weeye damiir mutasil iyo munfasil waa annagii u qaybinay, soo maha? Damiir mutasil aad ka dhigi karto oo inaad mutasil ka dhigto ay suuroobi karto, munfasil maba ka dhigi kartid, maba kuu banaana inaad munfasil ka dhigto. Yacni munfasilnimada waxay imaanay mutasilnimo markay kuu suuroobi weydo. Damiir mutasilnimo ay kugu suuroobi karta munfasil maba u leexan kartid. Mithaal: qumtu, qumtu, qum ficlun maadin mabniyu cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin laa maxala lahu min alicraab, wa taau faacil mabniyu cala dama fi maxali rafcin, soo maha? Ta'dan faacilka weeyaanoo waa mutasil oo ilaana ma daba dhici karto, hadalla laguma bilaaban karo. Ma yeeli kartaa ta'daasi inaad munfasil u bedesho oo damiir munfasil aad faacil uga dhigto oo aad tiro qumtu meeshii aad dhihi lahayd qaama ana, qaama waxaa istaagay ana, anigaa istaagay, ma dhihi kartaa? Maya, maya, ma banaana waxaas. Hataa af Soomaaliga caadi ahaan kuma banaan, af Soomaaliga caadiga ayan ku banaaneen. Anaa istaagay meel aad dhihi karto ma ku banaanta inaad tiraahdo waxaa istaagay ani, he anaa istaaga ayaa waxaa istaagay ani, wax jira maaha. Sidaas lamid ah damiir mutasilnimo ay ku suuroobi kartaa munfasil uma leexan kartid. Akramaka zaydun, akramaka, akrama ficil maadi, kaafkana waa mafcuulu bihi, waana damiir mutasil ah. Inaad munfasil ka dhigtaa ma bannaan tahay oo aad tiraahdo akrama zaydun iyaaka? Akramaka meeshaad dhihi lahayd iyaaka inaad u bedesho ma bannaan tahay? Maya, ma banaana iyadana. Damiir mutasilnimo ay ku suuroobi karto munfasil kuma banaana. Saddex mas'ale oo keli ah yay damiir mutasilnimo ay ku suuroobi kartaa munfasil uu ku bannaan yahay. Saddexdaa mas'ale, laba mas'ale waa noo sahlan yihiin. Hal mas'aluu sheegay iyo mid uu ka tagay. Asagoo laba mas'aluu sheegay, mid uu ka tagay. Kan uu ka tagay iyo labada uu sheegay mid ka mid ah waa fudud yihiin. Ee labada uu sheegay mid ka mid ah waxoogaa tafsiir u baahan, laakiin afar shardiyaa la shardiyaa, mar kalean afartaa shardi ogaan doonaa. Baa yahay labada mas'ale waxa weeye kaana iyo akhwaadkeeda. Ismi bay rafciyaan, khabar ay nasbiyaan maano. Kaana wa akhwaatuha, ismigay rafciyaan, khabarkana waa nasbiyaan. Khabarkii hadduu damiir noqdo ka warran? Khabarkii ay nasbinayeen kaana iyo akhwaadkeeda hadduu damiir noqdo oo waxaa tiri zaydun kuntuhu ama asidiiqu kuntuhu, asidiiqu saaxiib ayaan kuntu noqday, hu sidiiqa noqday. Asidiiqu mubtada, kuntu kun waa ficil maadi, ta'da waa ismigii, huda dambena waa khabarkii kaana oo mabniya cala dama fi maxalli nasbina. Khabarka kaana sidaa hadduu damiir u noqdo mutasil waa ku bannaan yahay kuntuhu, munfasilna waa ku bannaan yahayoo kuntu iyaahu inaad tidhahdaa kuu bannaan. Kaana khabarkeeda hadduu damiir noqdo mutasil iyo munfasil labada waa ku bannaan yahay. Waad fahamtay taa? Tan labaad uu ka tegay waa sahlan tahay, waxa weeye dhanna wa akhwaatuha, laba mafcuulu bihi ay nasbiyaan, waa naqaanaa.
Danna iyo akhwaadkeeda laba mafcuulu bihi ay nasbiyaan. Labada mafcuul laba damiir hadday noqdaan ka waran, labadii mafcuulu bihi laba damiir isu bedeli, laba damiir babay noqdeen. Labada damiir kan dambe mutasil iyo munfasilaa kuu bannaan. Mithaal, waxaad tidhi danantukahu zaydun, danantukahu zaydun, ninkii Zayd ahaa, danantuka waan kuu maleeyey, hu zaydkaan kuu maleeyey aniga. War adiga inaad Zayd tahay baan kuu maleeyey waa macnihi. Zaydun danantukahu, zaydun waxaan u sheegahay mubtadahaasi waa inaad garataa. Danantuka hu damiirkaas meel loo celiyo u baahan yahay, damiiru haybo waaye. Marka laazim meesha u noqon lahaa waa inaad sheegtaa. Zaydun danantukahu. Ee danantu waa ficil iyo faacil, laba mafcuulu nisbin jiray soo maha. Danantuka kaafka waa mafcuulul awalkii, hudana waa mafcuulu thaanigii. Labadii mafcuulaa laba damiir noqday. Mar hadday laba damiir noqdeen, kan dambe, kan hore ma aha, labada mafcuul kan dambe oo huda ah mutasil iyo munfasil labadaba ku bannaan. Danantuka iyaahu waad dhihi karta, danantukahuna waad dhihi karta. Waa yahay. Mas'alada saddexaad salniihi baa la yidhaahdaa. Salniihi lafteeda ma sii dhibadna, waa ficli laba mafcuul nasbinayo, laakiin danna baabkeedii aan ahayn, naasikh ma aha. Waa ficli laba mafcuul nasbinayo, isla markaana afcaashii mubtadaha iyo khabarka nasakhayso danna walaalaheedii ma aha. Ficligaa labada mafcuulu nasbinaya laba damiir haddii ay noqdaan, labadaa damiir kan dambe mutasil iyo munfasilaa ku bannaan. Mithaal, acdaytukahu baa tiri, almaalu acdaytukahu, almaalu maalkii, acdaytuka waan ku siiyey, hum maalkaan ku siiyey. Ha, acdaytukahu, acdaytukahu u fiirso, acdaytukahu, acdaytu waa ficil iyo faacil, ka'da waa mafcuulul awalkii, hudana waa mafcuulu thaanigii. Hudaasi mutasil iyo munfasil labada waa ku bannaan yahay, oo acdaytuka iyaahu iyo acdaytukahu labada waa dhihi karta. Qur'aanka waa ku jirtaa, waxaa ka mid ah fasayakfiikahum ullahu. Fasayakfii waa ficli mudaaric, ka'dana waa mafcuulul awalkii, humna mafcuulu thaanigii waaye. Fasayakfiikahum ullahu. Anulzimukumuuha, anulzimu waa ficil mudaaric, faacilka damiir waajibulistitaara, kum waa kii hore, haana waa kii dambe. Yacni ficli laba mafcuul nasbinaya naasikhna aan ku ahayn, labada mafcuul laba damiir haddii ay noqdaan, kan dambe itisaal iyo infisaal labada waa ku bannaan yahay. Saddexdaa mas'ala wixii aan ahayn damiir mutasilnimo ay kugu suuroobi kartaa, munfasil ma ka dhigi kartid. Intaas garo, intaasuu wadaa. Wamataa amkana marka ay suurowdo an yu'taa in lala yimaado bidamiiri, damiir in lala yimaado muttasilan xaal uu yahay damiirka caamilkiisa mid ku daba dhegan, falaa yajuuzu ma banaano, falaa yajuuzu ma banaano an yu'taa in lala yimaado bihi damiirkii munfasilan xaal uu yahay caamilkiisa mid ka go-an. Falaa yuqaalu la dhihi kari maayo fii naxwi qumtu iyo wixii lamid ah oo ta'dayta damiir mutasila soo maha, qaama ana ma la dhihi karo. Walaa fii akramaka, akramaka kaafkaa mutasilka ah akrama iyaaka looma bedeli karo, ilaa naxwu salniihi, salniihi iyo wixii lamid ah mooye, ilaa naxwu salniihi, salniihi iyo wixii lamid ah mooye. Oo salniihi wuxuu u jeedaa ficli laba mafcuulu bihi nasbinayo, naasikhna aan ku ahayn. Laba mafcuuluu nasbinaya, naasikhu ma aha oo mubtada iyo khabar ma ahayn labada mafcuul, ee laba mafcuulo iska caadi bay ahaayeen. Labadii mafcuul laba damiir haddii ay noqdaan, midka dambe, labada mafcuul midka dambe mutasilnimo iyo munfasilnimo labadaba ku bannaan. Oo salniika, salniihi iyo salnii iyaahu labada waa dhihi karta, ilaa naxwu salniihi iyo wa kuntuhu. Kuntuhu wuxuu u jeedaa kaana khabarkeeda hadduu damiir noqdo, mutasilnimo iyo munfasilnimo labadaba ku bannaan. Fa yajuusu waxaa bannaan alfaslu in la fasliyo salniihi iyo kuntuhu, in la fasliyaa bannaanoo munfasil laga dhigo aydan noqde, naxwu salnii iyaahu wa kuntu iyaahu inaad tidhahdaa kuu bannaan.
Wa alfaadu damaa'iri, damaa'irta alfaadeeda, alfaadda ay damaa'irta ka kooban tahay 60kii damiirba isku dar, kulluhaa dhammaanteeda mabniyatu mabni weeye. Laa yadharu ma muuqanayo fiihaa alfaada damaa'irta alicraabu, icraab kaga muuqan maayo. Yani alfaadu damaa'ir dhammaan waa wada mabni, icraabna kama muuqanayo. Waa arrin aan horay u naqaanin. Faslun alcalamu nawcaani. Macaariftii waa annagii soo sheegnay, lix bay ahaayeen. Kii u horreeyey ayaan soo sharaxnoon ka soo baxnay, damiir weeye. Kii labaad ayuu halka ka bilaabayaa. Kaa labaadna waa calam. Waa yahay calam waa naqaanaayoo shay gaar ahaaneed magaca uu iska leeyahay wey. Shay gaar ahaaneed magaca uu leeyahay yaa calam la yidhaahdaa. Alcalamu calamka nawcaani laba nooc weeye. Shaksiyun calam shaksi ah, wa huwa maa wudica lishayin bicaynihi laa yatanaawalu gayrahu, ka zaydin wa faatimata wa makkata wa shadqan wa qaran. Wa jinsiyun wahuwa maa wudica lijinsin min alajnaasi ka usaamata lilasad. Yacni wuxuu ku leeyahay calamka laba qeyb ayuu isbilowga hore u qaybsamayaa, calamu shaksi iyo calamuljinsi. Horta shaksi garo, qof gaar ahaaneed waaye, yaa shaksi la yidhaahdaa. Jinsina waxaa la yidhaahdaa waxyaabo badan oo hal arrin isugu imaanayo, ashyaa fara badan oo hal arrin uu ka wada dhexeeyo isugu imaanayaan. Mithaal, libaax. Markaan idhaahno libaax, he waa afraad fara badan. Libaaxa waa xayawaan fara badan oo laakiin waxaa ka wada dhexeeya xaqiiqada libaaxnimada, libaaxnimadaasi ayaa ka dhexaysa, kaasaa jinsi la yidhaahdaa. Calamka marka wuxuu u qaybsamayaa calamu shaksi iyo calamuljinsi. Calam qof gaar ahaaneed uu iska leeyahay, shay gaar ahaaneed, bini aadam ha noqdo ama dhul ha noqdo ama xayawaanka ha noqdo, wuxuu doonaa ha noqdo, magac uu shay gaar ahaaneed iska leeyahay iyo magac jinsi gaar ahaaneed ee ka wada dhexeeyo oo iska leeyihiin calamna ku ah, labadaas u qaybsamaa. Alcalamu nawcaani: shaksiyun, calam qof gaar ahaaneed loo nisbaynayo oo qof gaar ahaaneeda iskale. Wa huwa kaamaa kii weeye wudica loo dejiyey lishayin, shay ayaa loo dejiyey, bicaynihi gaar ahaantii, shay ayaa gaar ahaantii loogu dejiyey. Laa yatanaawalu ma soo gelayo gayruhu, shaygaa waxaan ahaynna ma soo gelayo. Ka zaydin waaye, ee Zayd hal qof magicii waaye, ninoo idil Zayd ma wada aha. Wa Faatimata waaye, ee Faatima hal gabar magaceed waaye, gabar oo dhan Faatima ma aha. Wa Makkata waaye, Maka meel gaar ahaaneed magacii weeyaan, dhuloo idil Maka ma aha. Wa Shadqam, Shadqam waayo, Shadqam waxa weeyaan waa rati magicii, rati gaar ahaaneed magaciisa Shadqam la dhihi jiray. Wa Shadqam wey. Wa Qaranin waaye, qabiilo gaar ahaaneed magaceed waaye. Yacni qaran nin gaar ahaaneedaa la dhihi jiray, ninkii waagii dambe qabiil noqday, laakiin nin magaciisu ahaa Uwaysul Qarani, ninka uu ku abtirsanayo wey. Iyo wa jinsiyun, midna waa jinsi. Wa huwa jinsiga maakii weeye wudica loo dejiyey lijinsin, jinsi ayaa loo dejiyey oo minal ajnaasi jinsiyaalaha ka mid ah, jinsi jinsiyaalaha ka mid ah magac loo dejiye wey. Wa jinsiyuda hanoo joogo caawa. Waxoogaa waxaad moodaa inuu calamka jinsigaas waxoogaa buu yar adag yahay, ma yaraatee, laakiin waa isleeyahay dhib buu yar keenaa. Marka habeen dambaan ka bilaabaynaa, halka hanoo joogo. Wabillahi tawfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Moxamed. Bal inaad fahanteen aan eego.